Labada beelood ee Wacaysle iyo Qubays, Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinaynaa labada qabiil oo meeshaan ku heshiisay maantay.
Waa beesha Qubays Macalin iyo beesha Wacaysle.
Ninkaasi qaatilkaahi wuxuu ku jiray gacanta dowladda, saacaan laga bilaabo aniga iima xira.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in xal waara laga gaaro shaqaaqa ka dhacday dhowaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka ee labada beelood ayaa is-afgarad iyo heshiis rasmi ah ka gaaray shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad 2026, waxaanu halkan aan u soo joogsanay diyo nin ayaan dhoweed dhintay oo diyadiisa labada qabiil ka wada hadashay, qabiilka uu ku dhintay iyo qabiilka uu ka dhintay. Diyadaas waxay ahayd 50,000 oo dollar. 50-kaas kun 17-kii bishaa waxaa la qaaday 9,000, 41-na baaqi bay ku ahayd reerka uu ka dhashay ninka wax dilay. Labada reer oo maaragtay diyadu dhex martay waa beesha Qubays Macalin iyo beesha Wacaysle. Wacaysle marka diyadii baaqiga ku ahayd 5 bilood baa muddadeedu ahayd, sidaas baan dukumentiga ku kala qorannay. Hadal maaragtay xoogaa arrin la adkeeyey awgeed bay waxay go'aan ku gaareen inay diyadii iska bixiyaan, waana iska bixiyeen. 41,000 oo diyaha baaqi ku ahayd reer Wacaysle way iska kaasheen.
Arrintaas waxaan isugu nimid 18-kii baan isugu nimid. Diyadii qayb ka mida ayaan bixinnay, $9,000 baan bixinnay. 9-kaas kun markaan bixinnay, waxyaalo adkaaday awgood waxaanu garannay inaan diyada iska wada bixinno, innagoo ah beesha Wacaysle.
Bacdisalaam walaal, sidaa ognahay maanta waxaan meesha kusoo gabagaboobay diyo ay laba jafo isku haysteen, reer Wacaysle iyo reer Qubays. Diyadaasuna maanta waa dhammaatay. Labada dhinacna waxaan leenahay runtii waxay ka shaqeeyeen qiimo iyo sharaf iyo wanaag iyo walaaltinimo ay ka shaqeeyeen. Intaas waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yaroo dardaaran ku daro. Labadan jifo meeshaan waxay wada degan yihiin taqriiban markay ugu yartahay 11 qarni iyo wax ka badan. Intaasina waxaan leeyahay dadku waxay ku noolaayeen nabad iyo haddii Alle kure walaaltinimo. Wax culaysa oo meesha ka jiri ma jirin, wax un iska un canaab ceel wax ka weyn meesha kama dhicin weli maanta ka hor. Waxaan leenahay nabaddu cid kastay dan u tahay, deegaankay dan u tahay, dadka meesha wada deganay dan u tahay, dunyadooday dan u tahay, noloshooday dan u tahay. Colaadna wax sharafa iyo wax qiimaha laga helayaa ma jiraan.
Waxaan meeshaan ka caddaynayaa anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdideyl, marxuumkii dhintayna aabbihiis ahaa. Ninkaa haddii Alla ku run yahay amarku uga yimidna la yidhaha Siciid Mire Axmed. Ilaahay bay talowtiisa tahay. Ninkaasi qaatilkaahi wuxuu ku jiray gacanta dowladda, saacaan laga bilaabo aniga iima xira.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada 24aad qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaano Dhexe Diyaar Sheekh Cabdisalaan, isaga oo bogaadiyey isku tanaasulka iyo isafgaradka labada beelood ee halkaa wada dega.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh suukaya keenay goobtan sharafta badan oo ay noogu soo gabagabowday gogashii maalmaha laga soo shaqaynayay ee labada beelood ee Wacaysle iyo Qubays. Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinaynaa labada qabiil oo meeshaan ku heshiisay maantay, sida sharafta leh oo ay u kala qaateen magtii ka dhexaysay oo ka soo bilaabatay 23-kii bishii Abriil ninkii dhintay, oo 18-kii May oo shalay daraad ku beegnayd la kala qaatay lacag 9,000 oo doolara, muddo la kala qabsaday 5 bilood oo ku ekayd bisha 10aad, muddadaas oo ay ka soo wareegtay hal maalina. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka jeedino in la kala qaatay magtii oo dhammaystiran. Lacagtaas $50,000 bay ahayd. 9,000 waxay baxday 18-kii bisha, maantay oo 20-kii bishana waxaa baxday 41,000. Sidaas waxaa ku dhammaaday magtii ninkii walaalkeen ahay oo dhintay oo ku dhintay beesha Wacaysle. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, khaas ahaan nimanka walaalaha reer Wacaysle oo magtaas xaggooda ay jirtay oo si sharaf iyo karaamo leh usoo dhoweeyey oo xaq baxay oo xaqii laga rabay bixiyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qolada kale oo reer Qubayso ayaguna magtaas qaatay, waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa magtaas sida loo baxshay in loo daawoobo. Dardaaranka yadii horaan u jeedinay ka abni ahaan, labada qabiilba horaan ula dardaaranay.
Waxaan rabnaa amniga sidii aan uga ballannay in looga shaqeeyo. Wixii hadda ka dambeyna waxaan isleeyahay waxaa la yihi xeer gooye xeer ma diido. Wixii maanta aad dhigataan wax ka horreeya ma jirin, waxaad maanta dhigataan baa kolley idiin socon doona, waddadaasaa qaadi doontiin. Annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa.
Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa lagu soo gabagabeeyey kulamo isdaba joog ah oo xal looga gaarayay shaqaqadan oo in muddo ah ka taagnayd halkaasi. Si rasmi ah ayaana loogu guuleystay, waxaana garwadeen ka ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka.